Deegaanka Dacawale oo ka tirsan degmada Xarshin ee dowlad deegaanka dalka Itoobiya waxaa maanta ka dhacay weerar ay ciidamada dowlad deegaanka ee loo yaqaano New Bolisku ay kusoo qaadeen dadka shacabka ee ku nool degmada Dacawale ee ka tirsan degmada Xarshin. Sidoo kale wararku waxay sheegayeen in iska caabin xoogan ay sameeyeen dadka deegaanka oo isgarabsanaya, islamarkaasina iska caabin ku sameynaya ciidamada weerarkaasi kusoo qaaday. Haddaba wararkii ugu dambeeyey khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca leh ee dagaalkaasi weeraradaasi ay geysteen waxaanu ka wareysan doonaa weriye Elyaas Cabdi Cali oo ka mid ah wariyayaasha ka howlgala telefishinka Kow TV oo maanta ku sugan magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd, halkaasi oo lasoo gaadhsiiyey dhaawacyo soo gaadhay ciidamada deegaanka iska caabinta sameynayay. Sidoo kale degmada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd, sida wararku ay nagu soo gaadhayaan, waxaa lasoo gaadhsiiyey saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada New Booliska ee weerarka kusoo qaaday dadka deegaanka Dacawaley, islamarkaasina ay gacanta kusoo dhigeen dadka reer miyiga ah ee iska caabinta ku sameeyey weerarkaasi ay kusoo qaadeen ciidamada New Boolisku. Haddaba si faahfaahin dheeraad aan uga helo warbixinihii ugu dambeeyey iyo xaaladaha deegaankaasi ayaa waxaa haatan khadka telefoonka si toosa ugu jira wariyaha telefishinka Kow TV ee Ilyaas Cabdi Cali oo maanta si ugu kuurgalo xaaladda guud ee deegaankaasi ku sugan haatan degmada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd. Ilyas, ugu horreyn kusoo dhawow telefishinka Kow TV. Bal haddaba waxaad warbixin naga siisaa xaaladda guud ee magaalada Balligubadle iyo dhaawacyada halkaasi lasoo gaadhsiiyey iyo warbixinihii ugu dambeeyey ee dagaalka khasaaraha geystay ee ka dhacay deegaanka Dacawaley.
Soomaalida kusoo qaadaan weerar dadka ku nool deegaanka Dacawaley, halkaasi oo nabad ay joogeen, ayaa waxa uu socdaa ilaa iyo 9kii saacadood oo u dambeeyey. Sagaaladii subax markay dadkaasi ku jireen ayaa ay soo weerareen, sida ay noo sheegeen dad goobjoogayaal oo aan kula kulnay magaalada Gubadle ee xarunta gobolka Hawd, halkaasoo lasoo gaarsiiyey dhaawacyadii ugu horreeyey. Dagaalkaasi waxaa la sheegayaa in ay adeegsanayaan ciidamada dowlad deegaanku hubka noocyadiisa kala duwan, Maxamed Deeqa, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan. Cisbitaalka Balligubadle aan joogno waxaa lasoo gaarsiiyey ilaa iyo 44 dhaawacyo ah, iyadoo shan gaadh 18 qof loo soo gudbiyey cisbitaalka magaalada Hargeysa. Wararku waxaa kale sheegayaan in dhinaca kale dadka goobjoogayaasha aan la xidhiidhnay noo sheegeen in dhinaca kale meydadkoodii ay daadsayn, ilaa in ka badan 100 askarina laga dilay ciidamada New Booliiska ee saaka weerarka kusoo qaaday dadka deegaanka halkaasi ee nabadeyntu ka socotay. Sagaalkii hadda oo aan taaganahay gelinkii dambe ee maanta dagaalku weli waa uu socdaa. Waxaana la sheegayaa in ciidamadaasi markii hore dhinaca Dacawaley xaggeeda ay soo gudbeen, balse markii dambe oo gurmado kala duwan ay gaadheen dadka deegaankaasi oo difaacaya dhulkooda iyo sharaftooda ay halkaasi dib ugu baxeen.
Ilyasow, Ilyasow, haddii intaynaanu gudbin faahfaahinta kale ee khasaaraha dagaalkaasi geystay, waxaad noo sheegtay in cisbitaalka lasoo gaadhsiiyey in ka badan 40 qof oo dhaawaca.
dibna loo saaray.
Dhaawacyadaasi ma waxa weeyaan dadkii deegaanka oo iska caabinta sameynayey, mise waxaa ku jira carruur iyo maati dhibaato ay u geysteen ciidamada duulaanka soo qaaday ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee loo yaqaano New Booliska?
Dadka dhaawacyada halkan la keenay ilaa iyo intooda badan waxa intaanu aragnay, Maxamed, u badan yihiin dadkii dagaalamayey ee halkaasi ku dagaalamayay weerarka lagu soo qaaday. Waxay u badan yihiin rag, balse waxaa ku jira ilaa iyo maxaabiis dhaawac ah oo ay soo qabsadeen dadka deegaanku. Intaan aragnay waxaa ku jira sarkaal ka tirsan ciidamada New Booliiska oo ay soo qabsadeen dadku, islamarkaana loo soo gudbiyey magaalada Hargeysa. Nin dhaawacabaa saddexdaas maxbuus iyagana la socday oo dhexda kusoo dhintay, halka nin dhaawac oo kale oo garabka ka dhaawacana uu joogay, laakiin sarkaalku waxa uu ahaa dhaawac culus. Marka dadka dhaawacyada iminka lasoo gaadhsiiyey iyadoo labada dhinacba ay soo qaadeen, waxaa ilaa iyo xogtaanu ka haynaa ilaa iyo hadda waa halkaasi, maadaama aan cisbitaalka loo ogolayn in gudaha loo galo.
Ilyasow,
halkaasi soo dhooban yihiin.
Ilyasow, sarkaalka lasoo qabtay markaa cidda gacanta kusoo dhigtay waxa weeyaan dadkii deegaanka iska caabinta ku sameeyey weerarka ay kusoo qaadeen saaka salaadii subax ciidamada uu hogaaminayay sarkaalkaasi.
Aad iyo aad, Maxamedow, sarkaalkaasi iyo labadan askari ee mid dhintay waxaa gacanta kusoo dhigay dadka deegaanka, kuwaasi oo usoo gudbiyey dadka deegaanka, balse ciidamada booliiska Somaliland oo ilaalinaya amniga gudaha ayaa ka qaaday, islamarkaana dhaawacoodii usoo qaaday cisbitaalka Hargeysa si halkaasi loogu daweeyo. Marka waxyaabaha, Maxamedow, meesha ka socda waxa weeyaan in ciidankaasi ay adeegsanayaan aan la qarin karin hubka noocyadiisa kala duwan, halka tiknikada waaweyn ee gaadiidka waaweyn saaran, halka dadka shicibkiina ay ku dagaalamayaan oo ay isku difaacayaan qoryaha yaryar.
Halkaasi jooga. Marka magaalada Gubadle malaayiin qof ayaa halkaasi isugu yimiday, kuwaasi oo qaarkood dhiigga u shubayaan dadka halkaasi dhaawacooda la keenayo. Ilaa iyo hadda wax dhimacshaha dhinacan lama soo qaadin intaan wararka hayno ama aanu arkayn.
Ilyaasow, aad baad mahadsan tahaye. Wax waan waanoo socota iyo nabadeyn la dhex dhigay deegaankaasi ma jirtaa, maadaamaynu ognahay in deegaanka lasoo weeraray ee Dacaweley ay ku sugnaayeen madax dhaqmeedka ee kasoo jeeda deegaanada Somaliland, islamarkaasina nabadeynta u joogay deegaankaasi, oo qaarkood markii weerarkaasi ku qabsaday u kala baahay deegaanada kale ee ku xeeran degmada Dacaweley ay nabadeynta u joogeen? Bal hadda maxaad faahfaahin ka haysaa nabadeynta iyo madax dhaqmeedkaasi iyagoo xaaladda ay haatan ku sugan yihiin?
Maxamed Deeqo, waad mahadsan tahay. Dadka madax dhaqameedka intii dagaalkaasi saaka iyaga ayaa uu ka dulbidooday madax dhaqameedka badhna waxaa la sheegaya inay afduubteen ciidamada New Booliiska ee halkaasi nabadgelyada ay kala wadeen. Intii kalena waxa ay ku sugan yihiin magaalada Balligubadle, inkastoo aan lana tusin wejiyadooda oo guri ay ama hudheel Xayaad la yidhaho magaalada Balligubadle joogaan. Balse waxaa la sheegaya ilaa iyo hadda in madax dhaqameedka qaarkood aan lahaynin meelay jaan iyo cidhib dhigeen. Wararka qaar waxay sheegayaan in ay ula kaceen dhinaca Yoocaale, halka wararka qaarna ay sheegayaan in ciidamada New Booliisku madax dhaqameedka qaarkood ay dileen, balse magacyada iyo ilaa iyo hadda ma hayno magax dhaqameedka halkaasi kala tegeen. Sidoo kale waxay wararku sheegayaan in guddoomiyihii degmada Gaashaamo oo halkaasi u yimiday in nabadeyn uu ka dhex dhaliyo, maadaama halkan gogol nabaday taalay, ay dhexda ku qabteen ciidamada booliisku. Isagana ilaa iyo hadda lama garanayo. Gaadiidka saaka lasoo bandhigayay sheegeen in ay wateen dad ka tirsan ama deegaanka dadka ay soo weerareen ciidamada New Booliiskuna waxaa lahaa, sida lanoo sheegay,
madax dhaqameedka deegaankaasi, madax dhaqameedkii nabadeynta u joogay deegaankaasi. Elyasow, haatan adigoo soo koobaya, halkay haatan ku kala sugan yihiin dhinacyada ku dagaalamay, dadkii deegaanka iska caabinta sameynayay weerarka lagu soo qaaday iyo ciidamadii New Booliska ee soo qaaday weerarka gardarrada, sida ay dadka deegaankaasi sheegeen? Haatan halkay ku kala sugan yihiin dhinacyada dagaalamay?
Inta aan ka ognahay ilaa iyo hadda oo ay 3dii galabnimo tahay, dagaalkii saaka subaxii hore ay soo qaadeen ciidamada booliisku ee ay dadka deegaankaasi iska caabiyayaan waxa uu ka socdaa deegaanka Dacawaley iyo deegaanada ku hareersan ee miyiga. Marka dadkaasi weli waxa ay dagaalkaasi bay ku jiraan, Maxamedow, inta aan ognahay.
Waa tahay daawadayaalkaasi wuxuu ahaa waryahayaga Ilyaas Cabdi Cali oo si toosa khadka telefoonka ugu jiray degmada Balligubadle, islamarkaasina faahfaahin naga siinayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalka maanta ka dhacay deegaanka Dacaweley, islamarkaasina dadka deegaankaasi ay sheegeen in weerar gardarra ay ku soo qaadeen ciidamada dowlad deegaanka ee dalka Etoobiya, islamarkaasina ay iska caabiyeen. Wixii warare ee kasoo kordhaa xaaladda iyo dagaalada deegaanadaasi waxaad kala socon doontaa halkan iyo ah telefishinka KTV. Aniguna waxaan ahay Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi.